Si xun oo qof dhintay oo mawtiya ula hadashid, adiga unbaa aakhiro laguu haystaa, farqaha lagugu dhegan yahay, adi unbaa kitaabkaagii wax qaldan ku buuxsaday. Marka dadka dhintay Allah u naxariistaa la rabaa, ciday rabaan ha ahaadaan, qabiilkay rabaan ha ahaadaan. Qofkii muslin oo dhintay xaq waxaa u leedahay inaa u ducaysid. May fahanteen? Marka dadka jaahiliinta ah ee dadka caynaya iyo dadka jaahiliinta ah oo ayaga laftigooda qabyaalad wax ku difaacaya waa laba jaahil, isma dhaantaan, wax a isdhaantiin malo, waa laba jaahil ayaa tihiin. Maanta qofkaas Ilaahaygii abuurtay gurigiisa runta uu joogaa, qabiilkuu raba ha ahaado, qofkii dhinta Ilaahay marti u yahay iyo malaa'igihiisa. Adaan wax ka qaadi karin, adaan qabrigiisa bedeli karin, adaan maaragta cadaabta gelin karin, adaan janno gelin karin. Nafsadaada meel ku ogow, mana ku ogaan kartid nafsadaada. Waa yaabanahay wallaahi, waa yaabanahay, waa yaabanahay. Waxaa maqli jira dadka naxariistiyaa ka dhammaatay, dadka edabdaradiyaa ka warheedha. Maxaa dadka ugu mashquulshaan? Waaba idinla yaabanahay, waay dadka bini-aadankaa ugu mashquulshaan? Waa edab daro in qof magaciisa inta la qaato lagu xumeeyo qofkaan dhahaaya. Oo ma ninka wuxuu soo qorayaa ka hadlaysaa? Ninka wuxuu soo qoray wax fiican ma ahayn. Qofka kolley iyo kolleyba yaa markaan damcay inaan Facebookiisa tago, profilkiisa aan fiiriyo, ninkaasna waa tegi waayo, waa stuck waaye. May fahantay? I couldn't see it. Hebel Cilmi kolley haddaa aragtiin wuu ku jiraa meelaha, waa ka arki doontaan. Ninkaas si xun u hadlay, si xun. I didn't like it, waa ka xumaaday. Qof dhintay afka laguma taago. Ilaahayow, intiina dhashay iyo intii nala dhalatay iyo intii muslina iyo intii dhimatay Ilaahu u naxariista, naxariistaada siiya. Walaa qofkii qabiil caabuda isaga unbaa ku dhib qaba. Walaa qabiil inuusan waxba kuu ahayn haddaa nooshahay iyo haddaa dhimatid. Wala iyo biley, waxaan hubaa qabiil waxba inuusan kuu ahayn haddaa nooshahay iyo haddaa dhimatid, labadaba inuusan qabiil kuu ahayn. Aniga 100% waxaan hubaa yaa qabiil maanta qof intuu meel dejiyo biila ma jiro. Qof walba qofkiisa ayuunbaa wax u ah. May fahanteen? Marka karaamada ha iska xumaynine, dadka dhinta ha layska daayo. 24-ka saac Siyaad Barroo dhintaa la caynayaa. Maxay ahaydeenay ninkaa hadda dhintay Muuse Galaal waa lagu dhegan yahay, generaalkaas hadda dhintay waa lagu dhegan yahay, dad baa caynooyaan, kuwo kaleetana waa ammaanooyaan. Maanta qof uu ammaan uga baahan yahay ma jirto, qof uu uga baahan yahay caytina ma jirto, qof wax uu uga tari karana ma jiro. Qof wax uu tari karo, whatever you say, adiga le isqasaarisa ma ahane. Maanta keliya oo muslimo haddaad tahay oo qof muslimo tahay oo saxa, qofka dhintay mawtida waxaa la dhahaa Ilaahu u naxariiso, Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. No inaa la caayo xaaraam caleyk. Wixii caytamo waa wax edab daran. Wixiina maanta ninkaas dhinta qabiil ku difaaca, asaga laftigiisa waa edab daran yahay, because-na maanta ninkaas qabiil maahan, maanta ninkaas waa dhintay. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay qabiil hadduu ku haayo, u duceey ninkaas, u duceey, Ilaahayow, Rabbiyow, marti la jecel yahay ka dhigdheh, iyo inta la dhimatay iyo intii dhaawacantana Allaha caafiyo, intii dhaawacantay ama meeshaas wax ku gaareenna Allaha caafiyo. Waxaan xaddii dhaceen aniga kolley marka aniga iska waxaan iska ahay lazy. Maanta unbaa Facebookgayga ka arkaa kuwaashe waxaan ka buuxaana arkay kowdhe. Marka akhriyana wallaahi waan ka xumaaday, aada uga xumaaday. Qof dhintayna lama caayo, qof dhintayna wax lagama sheego. Qofka dhintay waxaa la dhahaa Ilaahow u naxariiso, annagana nooga darama naxariiso. Waa kaa qaaday walaalkay Umulkhayr, Dalmar, abaayo macaantu, waa ku salaam 100%. Abaayo, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Qof dhintay baa qabiil lagu caynayaa, Ilaahay xaqiis ma ahan, Ilaahay xaqiis ma ahan. Walla aakhiraa noo wada dambaysa, walla gurigaas waa u wada soconaa. Asaaba nasiib la maanta dadkaas dhinta, ayagaaba nasiib la, gacanka xaq daranaaba dishaybo. Dadkaas ayagaaba nasiib loo maantay yaa dad ayba aakhiro faras ka dhigtaanayba haystaanba. Saa gurigoodii hoteeladooda iyagoo iska joogaa inta loogu yimidba lagu diloo lagu qarxiyay, ayagaaba nasiib leba. May fahantee? Waaba kaa nasiib badan yihiin. Dembigiisana kii dilaa lagu wareejinayaa, dembigiisana qofkii dilay oo dhibaatada u geystay ayaa lagu wareejinayaa. So afka ha iska ceebeynina, dembina ha isku soo jiidinina. Iska daaya mawtida dhimatay. Ilaahay inta ka baqdaan oo ka cabsootaan, Soomaaliya wax iskula hara, Soomaaliya wax iskula hara. Koley iyo koley aniga haddaan dhinto, asxaan idinkama sugaaye, asxaan idinkama sugaaye. You know why? Waan dhimanayaa. Maraan dhintaba sooner or later, yaa caawo miyaa, biri miyaa, saacad kadib miyaa, daqiiqadan kula hadlaayo maa meesheeda laygu aamusin doonaa aan ku dhiman doonaa, ma ogi. An naxariis idinkama sugaaye. Ilaahayga weynaha waaxidkaabaa naxariis ka sugaaya. Cid aan naxariis uga baahanaa. Haddaa rabtiinna Allah u naxariista idhaha, haddaa rabtiinna waxaa rabtiin idhaha, because dadka dhidhintaaba saan u caynaysiinbe, yaaba afkiina ammaan ka helaaya. Dadka dhidhintay Allah u naxariista intaa dhihi lahaydeen baabasaan aa u aflagaa doonaysiin. Maxaa idinku dhacay adinka? Waraaya, isku xishooda. War kuwa qabyaalad wax u caynaya iyo kuwa qabyaalad wax ku difaacayo, labadiinaba waa khaldantihiin. Qofkaas maanta wuxuu idinka baahan yahay dhintay ma jiro. Haddaa asxaan u samaynaysa, Allah kuu naxariista dheh. Ducadaada maanta wax u taraysa. Haddii aad bili-aadan tahay, qofkii dhinta oo kaa hoos mara waxaad tidhaahdaa, "Ilaah u naxariiso, annagana nooga daba naxariiso." That's all aa u baahan tahay. Inaad caytantid maaha, inaad tiraahdid saanuu ahaa, kanuu ahaa, bababa, xanay kugu tahay, xanay kugu tahay. Midda kaleeto, dadkii oo meydkoodii fresh yahay oo hadda dhintay yaa baadadan waxba ka gelinin, shaqo ku lahayn, yaa qaarna caytamayaan, qaarna qabiil ku difaactamayaan. Maxaa idinka galay? Bal maxaa idinka galay? Qofka markuu dhintay yuu ka dhintay? Ehelkiisu ka dhintay, ilmihiisa, xaaskiisa, aabihiis, walaalihiis, abtiyaashiis, habaryarihiis, inta ehelka la ah. Micnaha the next king yuu ka dhintay, qofka qof ugu sokeeyuu ka dhintay. Adiga kaama dhimanin. Adiga waa kaa dhinta. Soomaali weyn Allaha u naxariisto, intaas keliya lagaa rabaa. Lagaama rabo qabiil inaa wax ku difaacdid, lagaama rabo qabiil inaa wax ku caysid. Simple as that. Marka calaa kulli xaal, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Inta dhaawaca oo wax gaareen oo Soomaaliyeed ama mataqaanaa, hadday dad ajnabi ku jireen, hadday Soomaali keliya ahaayeen, hadday dad Muslim.